Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaab siyaasadeed usoo afjaray ciidankii Badbaado Qaran ee dhaqdhaqaaqyada ka waday magaalada Muqdisho, kuna goodiyey in ay weerari doonaan madaxtooyada. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka oo beeniyey in ay ku kala qaybsameen xilligani khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo. Xiisada haraysay guddiyada doorashooyinka ee waddanka oo sii korodhay, go'aan caynkee ah ayayse ka qaadanayaan madaxda wadatashiga qaran ee ku shiraya magaalada Muqdisho? Ururada caalamiga ah ee Jaamacadda Carabta iyo Midowda Afrika oo digniino kala duwan u diray madaxda ugu sarreysa waddanka Soomaaliya. Iyo guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi iyo Axmed Madoobe oo kulan gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho, maxay kaga wada hadleen? Wararka Garaad TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidii aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaab farsamaysan usoo afjaray ciidamadii Badbaado Qaran ee dhowrkii maalmood ee u dambeysay dhaqdhaqaaqa xooggan ka sameynayay magaalada Muqdisho, islamarkaana ku goodinayay inay weerari doonaan Villa Soomaaliya si ay uga soo saaraan Madaxweyne Farmaajo. 27-ka bishii aynu kasoo gudubnay, markii ciidamo ka amar qaadanaya Madaxweyne Farmaajo ay tageen xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Villa Soomaaliya, islamarkaana ay isku dayeen inay hor istaagaan shaqada ra-iisul wasaaraha, xaaladda magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada ayaa qasantay, waxaana magaalada kusoo qulqulay ciidamadii Badbaado Qaran ee laga saaray magaalada bishii Abriil ee isla sanadkii aynu soo dhaafnay. Balse dhowrkii maalmood ee u dambeysay ayaa warbaahinta lagu arkay madaxda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo ku baaqaya in ciidanku aysan ku milmin arrimaha siyaasadda. Tallaabadani ayaana ujeedka ka dambeeya waxa uu ahaa in gebi ahaanba aan fursad la siinin ciidanka Badbaado Qaran ee soo galay magaalada Muqdisho kuna goodiyey in ay weerari doonaan xafiiska Madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida waxa uu ku amray inay xeryahooda ku ekaadaan ciidamadu, islamarkaana aysan ka jawaabin waxa uu ku sheegay daandaansiga ka imaanaya ciidanka Badbaado Qaran ee mucaaridka taageerada ka helaya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu la ciyaaray ciidanka Badbaado Qaran qorshe cajiiba, waxaana gebi ahaanba uu xeryahooda ku celiyey ciidankii isaga taageersanaa ee dowladda, isagoo u sheegay in aysan qaadin wax tallaabo ah oo ka dhana ciidamada Badbaado Qaran oo soo gaaray goobo badan oo istaraatiijiya kana mida magaalada Muqdisho. Waxaana uu u sheegay Madaxweyne Farmaajo saraakiisha ciidamada isaga taageersan in ay joogaan xeryahooda, taasi oo ah fursad ka badbaadin karta inay isku hornimaad la galaan kuwa Badbaado Qaran ee aan dowladda ka amar qaadanaynin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la tilmaamay sidoo kale inuu cabsi ka qabay awoodda ciidamada Badbaado Qaran ee soo galay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo bishii Abriil ee sanadkii hore ku sigtay in ay la wareegaan madaxtooyada ka hor inta aanu arrintaasi soo gabangabaynin, islamarkaana shanta la soo gelin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa warbaahinta la hadlay iyagoo fulinaya amarka madaxweyne Farmaajo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo ugu baaqay ciidamada qaranku inaysan ku milmin isqabqabsiga siyaasadda, islamarkaana ay joogaan xeryahooda. Waxaana sidoo kale uu geliyey heegan buuxa ciidamada militariga.
Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay fuliyaan dhaartoodii ahayd la dagaalanka argagixisada iyo difaacidda qaranka, hase yeeshee aan loo baahnayn inay kala taageeraan guruubyo isku haysta arrimo siyaasadeed. Waxaa sidoo kale isaguna hadlay taliyaha ciidamada booliiska ee dowladda Soomaaliya Xinjaar, kaasi oo dhankiisa uga digay ciidamada booliiska Soomaaliyeed inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, isagoo sheegay in waxaa loo egmaday islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay mas-uulka uga yihiin aysan ahayn midaasi. Xinjaar ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyad badan ay u taallo ciidamada qaranka, islamarkaana aysan ahayn in ay fursad siiyaan amaba ay dhex galaan kooxaha ama isguruubaysiga siyaasadeed ee xilligani ka socda dalka. Sidoo kale waxaa sidaasi si lamida qoraal ay soo saadhay ku sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyada oo fariinta lasoo dhigay Twitterka NISAna looga digay qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo laamaha amnigu inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, iyadoo sidoo kalena ay fariintaasi la socotay hanjabaad la xidhiidha in tallaabo laga qaadi doono ciddii lagu helo arrimo noocaasiya. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen ciidamadii Badbaado Qaran ee soo galay magaalada Muqdisho kana yimid gobolada Shabeellooyinka, kuwaasi oo mar warbaahinta kula hadlay meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, sheegayna in saacadaha soo socda ay weerari doonaan filadaasi ay uga soo saaraan madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay hadalka u dhigeen. Laakiinse khubarada dhanka siyaasadda ayaa haatan aaminsan in qaab diblomaasiyadeed uu madaxweyne Farmaajo kusoo afjaray dhaqdhaqaaqii ciidanka Badbaado Qaran ee magaalada Muqdisho, taasi oo ah qorshe ay wada degeen isaga iyo la taliyaashiisa gaarka ah. Magaalada caasimada u ah waddanka ayaa qarka u fuushay dhowr jeer inuu ka dhaco isku horimaad u dhexeeya dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda, iyadoo haatan uu sii karaar qaadanayo weli khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aan weli xal laga gaarin. Labada mas-uul oo bilo ka hor ka heshiiyey khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay ayaa mar kale arrintoodu dib ugu laabatay halkii laga keenay, kadib markii ay isku fikrad ka noqon waayeen arrimaha doorashooyinka ee dalka ka socda. Rooble oo xilligani tuurta ku sita mas-uuliyadda doorashooyinka iyo amnigooda ayaa qaaday tallaabo ka dhana guddiyada xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal, taasi oo ka caraysiisay madaxweyne Farmaajo, keentayna inuu soo saaro warqad uu ku sheegay inuu shaqadii doorashooyinka ka joojiyey ra-iisul wasaaraha. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad nagala socotaan. Golaha Midowga Murashaxiinta mucaaridka ee u taagan madaxtinimada Soomaaliya ayaa beeniyey warar been abuura oo laga faafiyey golahaasi, kuwaasi uu sheegayay inay ku kala qaybsameen xilligani xiisada ka taagan waddanka ee u dhaxaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah xubnaha ugu cadcad golaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa ka hadlay arrimahaasi, waxaana uu tilmaamay in uu been abuur yahay warka sheegaya in xubnaha mucaaridku ay kala qaybsameen lana kala safan yihiin madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday iyo Rooble, sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wararkaa sheegaya inay kala qaybsan yihiin aysan waxba ka jirin, islamarkaana kuwa sheegay ay yihiin kuwii 5tii sano ee lasoo dhaafay lacagta lagu siinayay aflagaadaynta mucaaridka ee loo yaqaano CBB da cayayaanka baraha bulshada, sida uu ku sheegay hadalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi ku daray in inta badan xubnaha midowda murashaxiintu ay jiraan dalka dibaddiisa, ayna kulamada socda arrimo shaqo uga maqan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo ahaa shaqsiyaadka ay soo baxayeen inay la safan yihiin dhanka madaxweyne Farmaajo.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku yidhi hadalkiisa: inaan afgembi diidno waan ka midaysannahay, inaan keligitalisnimo diidnana waynu ka midaysannahay, in la qabto doorasho hufan waan ka midaysannahay, wax kala qaybsanaani ma jirto, ayuu ku tilmaamay hadalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in dulqaad badan loo sameeyey Farmaajo kadib markii uu weeraro ku qaaday shakhsiyaad kala duwan uuna abuuray ficilo xadguduba oo dadka ku qasbaya inay dagaalamaan. Wax kasta oo qof bini-aadani uu ka caroodo uuna qori ku qaato ayuu sameeyey Farmaajo, balse waan isxakamaynay, ayuu ku sheegay hadalkiisa. Waxa uu intaasi ku daray in sababta dadka ka hor istaagtay inay gacanqaad ku bedelaan ficiladaasi ay tahay rajo ay ka qabaan dalka, ayna niyadda ku hayaan in laga gudbi karo Farmaajo. Wax u haray markani ma lahan oo aan ka ahayn inuu gacantiisa isku toogto oo dagaal uu isku qaado isagu filada uga baxo, ayuu ku sheegay hadalkiisa madaxweynihii talada ku wareejiyey Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday mid si weyn loogu beeninayo hadallo saacadihii lasoo dhaafay lagu qaadaadhigay warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada, kuwaasi uu sheegayay in xubnaha mucaaridku ay ku kala qaybsameen xiisadda xilligani taagan. Wararkaasi waxay ahaayeen kuwo tilmaamayay in Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed labaduba ay wadaan dadaalla ay ku badbaadinayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ku doonayaan inuu kusii jiro madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka maqnaashiyaha kulamada mucaaridka ugu cudurdaaray labadaasi mas-uul in aysan dalkaba joogin. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Waxaa weli dood adag iyo xiisad culusi ay ka taagan tahay guddiyada doorashooyinka heer federaal ee FID iyo kuwa heer dowlad goboleed ee SIT, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey wajahayay culaysyo xooggan iyo eedeyma loo jeedinayay. Guddiyada doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaana lagu eedeeyey inay si weyn ugu milmeen arrimaha siyaasadda iyo isqabqabsiga ka taagan, kuwaasi oo ka bayray mas-uuliyaddii loo igmaday oo ahayd inay qaab hufan ku hogaamiyaan doorashooyinka guud ee dalka. Dhaliilaha loo jeedinayay guddiyada doorashooyinka ayaana keenay in xubnihii ugu muhiimsanaa shaqada laga joojiyo. Xuseen Carab Ciise oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee muddada xilhayntu ka dhammaatay ayaa shaaca ka qaaday inay weli dhibaato ka jirto guddiyada doorashooyinka ee waddanka. Xildhibaanka oo horay kursigiisa dacwad uga keenay balse loo xukumay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa shaaciyey in loo baahan yahay in sixitaan deg dega lagu sameeyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guddiyada ay horseedeen musuq maasuq islamarkaana aysan dan ka lahayn qarannimada Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay xildhibaankaasi hore. Runtii waxay muujinayaan iyaga oo aan gambanaynin in ay horseedaan musuq maasuq, dan aanay ka lahayn qarannimada Soomaaliya oo ay ku tumanayaan. Xiisadda haraysay guddiyada doorashooyinka ayaa marba markaa ka dambaysa kasii daraysa, waxaana arrintooda ay dhalisay khilaafka haatan ka taagan dalka, gaar ahaan Villa Soomaaliya ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha. Sida uu qorshuhu yahay, golaha wadatashiga qaran ayaa go-aan rasmi ah ka gaari doona arrintani si loo soo afjaro xiisada taagan oo saameyn ku yeelatay doorashooyinka dalka. Waxaana dooda ugu adag ay ka noqon doontaa shirka madaxda golaha wadatashiga qaran ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho arrinta la xidhiidha guddiyada doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee waddanka, maadaama qaar ka mid a maamul goboleedyadu ay kasoo horjeedaan in wax kabadda lagu sameeyo guddiyadaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa isagu qaaday tallaabo muujinaysa sida uga soo horjeedo in wax kabadda lagu sameeyo guddiyada doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada, waxaana uu soo saaray liiska 11 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Xilli shaqa joojin lagu sameeyeyba guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro, lana cayriyey xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale dhowaan taageeray madaxweyne Farmaajo, waxaana uu kasoo horjeestay shirka golaha wadatashiga qaran, inkastoo haatan cadaadis la saaray uu ku aqbalay ka qaybgalkiisa. Si kastaba, Rooble ayaa horay u kala diray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, taasi oo keentay in mar kale uu soo noqdo khilaafkii u kala dhexeeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana Rooble uu ku eedeeyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka inay xalaaleeyeen kuraas loo jeeday in si caada loo boobay, islamarkaana ay ku milmeen arrimaha siyaasadda ee dalka. Waa hagaag saaxiibayaal, ururada Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaa waxay ka hadleen xiisada xilligani u dhaxaysa xafiisyada ugu sarreeya waddanka Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo iyo Roble. Midowda Afrika ayaa codkiisa ku biiriyey baaqiyada caalamiga ah ee loo jeedinayo Farmaajo iyo Rooble inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafka xilligani ka dhex qarxay. Khilaafka ayaa cirka isku shareeray kadib markii 27-ka bishii aynu soo dhaafnay Farmaajo shaqada ka joojiyey Rooble, sidoo kalena uu ciidan geeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa labada hogaamiye ku booriyey in ay isxakameeyaan, muujiyaanna tallaabooyin ay ku qaboojinayaan xiisadda. Muuse Faki ayaa sheegay in xalka khilaaf ka taagan uu ku jiro in labada dhinac ay wadahadal sameeyaan, islamarkaana uu ka yimaado isku tanaasul. Baaqa Midowda Afrika ayaa yimid wax yaruun kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu sheegay in dowladiisu ay kasoo horjeedo tallaabada uu ku dhaqaaqay madaxweyne Farmaajo. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa muddo bilooyin soo socday, waana markii labaad tan iyo bishii Sebteembar uu ku dhawaaqo shaqa joojinta ra-iisul wasaaraha. Wuxuu cirka isku shareeray khilaafka markii uu soo ifbaxay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, gabar ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Baaritaanka kiiska Ikraan ayaa ahaa xudunta khilaafka Farmaajo iyo Rooble, iyada oo xaaladda ay faraha ka baxday markii xilka laga qaaday Fahad Yaasiin, kadibna laga hor istaagay inuu kasoo dego garoonka Aadan Cadde. Isqabqabsiga labada hogaamiye ayaa wiiqay la dagaalanka Al-Shabaab iyo shaqadii laga hayay doorashada oo ahayd in sanadkani lagu soo afjaro doorashooyinka. Amniga ayaa sidoo kale waxaa dul saaran calaamatul su-aal, waxaana Al-Shabaab ay kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha dalka iyadoo ka faa'iidaysanaysa xiisadaha taagan. Dhinaca kalena, war ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in walwal xoogan ay ka qabto khilaafkaasi xoogaystay ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Bayaanka ayaa dhinacyada Soomaalida ugu baaqay inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana ay ka fakeraan habsami u socodka doorashooyinka dalka oo meel qabyo ah taagan. Jaamacadda Carabta ayaa soo jeedisay in hawsha si wada jira looga wada shaqeeyo lana soo afjaro khilaafka. Jaamacadda Carabta ayaa taageertay dadaalada dalka lagu gaarsiinayo doorasho si dhinacyada daneeya kasoo muuqashada siyaasadda kaalintooda loolanka uga qayb galaan, si doorashooyinku ay u noqdaan kuwa sanduuqa lagu kala adkaado. Jaamacadda Carabta waxa ay dhammaan dhinacyada Soomaalida ugu baaqaysaa in ay ka fakeraan oo maskaxdooda ka shaqaysiiyaan si looga maarmo colaad toos ah oo halis ku ah dalka iyo dadka. Waa in maskax caafimaad qabta loo adeegsadaa ka fogaanta wax waliba oo caqabad ku noqon kara doorashooyinka, ayaa lagu yiri bayaanka Carabta. Dhinacyada Soomaalida waa inay si deg deg ah uga qayb galaan dadaalada xal u raadinta khilaafka siyaasadeed. Waxa aan xaqiiqdii taageero buuxda u nahay qorshaha wax ku-oolka ah ee dalka lagu gaarsiinayo doorasho si hay-aduhu ay ugu yimaadaan si nabdoon, xilkana loogu kala wareego. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo looga hadlayo xaaladda cakiran ee ka taagan wadanka xilligani.
Axmed Madoobe ayaa qaabilay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday, waxaana labada mas-uul ku wehlinayay Senatar Fartaag oo laga soo doorto Jubbaland. Kulanka ayaa ujeedkiisu uu ahaa mid isxogwaraysi ah, waxaana uu ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Labada mas-uul ayaa si gaara diiradda u saaray sidii looga gudbi lahaa xiisadaha hareeyay doorashooyinka si xal loogu helo xaaladda kala guurka ah ee haatan ka jirta waddanka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa Muqdisho u jooga ka qaybgalka shirka uu cilaamiyey Rooble, kaasi oo la filayo in go-aan looga gaaro arrimaha doorashooyinka ee bilowgoodii qaladaadku ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.